Mashruuca Better Life oo muddo 2 sano iyo 6 bilood ka socday magaalada Burco ayaa waxaa adeegyo caafimaad oo si bilaash ah lagu gaadhsiiyey hooyooyinka iyo dhallaanka iyo dadka u baahan oy ka helayaan xanaanooyinka gobolka Togdheer iyo dhakhtarka weyn ee magaalada Burco. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgelisay dowladda Ingiriiska, xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka iyo horumarka oo magaciisa loo soo gaabiyo FCDO. Waxaa hirgelisay barnaamijkan hay'adda UNICEF iyadoo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka iyo degmooyinka. Barnaamijkan ayaa waxaa gacan ka geystay hay'adda Mercy USA. Mashruucani waxa uu diiradda saarayaa horumarinta adeegyada loogu talagalay haweenka iyo carruurta, dhallinyarta iyo dadka ka barakacay gudaha dalka, iyadoona la xoojinayo nidaamka caafimaadka in goob kasta laga heli karo, lana hubiyo in daryeelka asaasiga ahi uu gaadho dadka nugul. Waxaana mashruucani ka warbixiyey Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim oo ah wakiilka hay'adda Mercy USA ee gobolka Togdheer, Hodan Cismaan Maxamed oo wakiil ka ahayd wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, qaar ka mida mas'uuliyiinta xanaanooyinka iyo weliba hooyooyinka ka faa'iidaystay mashruucan.
Magacaygu waa Dr. Cabdiqani Cabdilaahi, waxaan ahay matalaha Mercy USA ee gobolka Togdheer. Hay'addu waxay gobolka ka wadaa mashruuc caafimaad oo loo yaqaano Better Life, oo ah helitaanka ama gaadhsiinta adeegyada caafimaad dadka nugul sida hooyada iyo dhallaanka iyo dadka kale ee u baahanba. Mashruucaasi wuxuu ka shaqeeyaa 33 xarumood oo kale ah 22 xarumood oo xarumaha loo yaqaano xanaanooyinka ah, labada qaybood ee simoga ama hooyooyinka, dhakhtarka weyn ee Oodweyne iyo dhakhtarka weyn ee magaalada Burco. Waxaa kaloo ka shaqeeyaa goobaha loo yaqaano PHU-ga ama health postka oo ah sideed xarumood. 19 xarumood oo kamida waxay ku yaalaan degmada Burco, shan ka midina waxay ku yaalaan degmada Oodweyne. Adeega mashruucani uu fulinayay muddadaas waxaa iska kaashanayay hay'adda Mercy USA oo fulinta mashruuca ee gobolka lahayd, waxaana ku gacan qabanayay UNICEF iyo FCDO. Waxaa kale oo qeyb weyn oo laxaadla ka qaadatay mashruuca wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaan qeybta gobolka Togdheer. Mashruuca muddada uu socday adeegyada uu gacan qabanayay waxaa ka mid ah caafimaadka iyo nafaqada. Meelaha xanaanooyinka waxyaabaha laga helo, adeegyada laga helo waxaa ka mid ah adeega bukaan socodka ama 5ta sano ka weyn ama 5ta sano ka yar, dhammaan adeegyada hooyo u baahan tahay waqtiga uurleyda, waqtiga ka horeysa iyo waqtiga ka dambeysa. Waxay leedahay meelihii umusha oo si u shaqeynaya 24ka saacadoodba dhammaan goobaha miyi iyo magaalaba. Waxaa kale uu soo kordhiyay adeegaasi inuu fudaydintii adeega, sida in AC-yadii loo xidho, marwaxadihii loo sameeyo, caafimaadkii supply-gii ama dawooyinkii iyo waxyaabahaas oo dhan bay bilaash ku helaan. Mashruucu si fiican buu u caawiyey, waxaana ka faa'iidaystay dad aada u tiro badan. Baahi weynna way jirta, gobolkana wax badan ayuu ka kafeeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, UNICEF ha noqoto, FCDO ha noqoto, wasaaradda horumarinta caafimaadka ha noqoto, iyo gaar ahaan Mercy oo aan anu ka tirsanahay. Shaqaalaha caafimaad ee muddada uu hayay xarun mashruucu waxaa ka badan yihiin 350 qof ay kor u dhaafayaan. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee mashruucu leeyahayna waxaa ka mid ah in adeegyada dhammaan jooga xarumuhu ay bilaash yihiin, laga tago marka kale ee weliba uu qofka ka awood bata xarunta caafimaadkana uu helayo adeeg bilaash oo lagu sameynayo cusbitaalada ku xidhan, sida cusbitaalka Burco ee weyn iyo cusbitaalka Oodweyne.
Mashruucan wuxuu soo bilaabmay Octoobar 2023-kii, waxaana lagu wadaa ilaa March 2026-ka inuu socdo insha Allah. Wuxuu cover gareeyaa ama gacanta ku hayaa 33 xarumood oo 22 ay yihiin xanaanooyinka ama xarumaha maxay ahayde health facility-ga, labana ay yihiin cusbitaalada Oodweyne iyo Burco, iyo sideed PHU. Intaasba wuu cover gareeyaa. Waxaa kaloo ay siiyaan dhammaanba cisbitaalada xagga maternity-ga ka caawiyaan, hadday tahay inay dee costka salaryga shaqaalaha, hadday tahay supplyga iyo wax walba. Xarumahana si full ah waxay u siiyaan dhammaanba quarterly supply-gana way siiyaan, dawooyinka iyo maxay ahayday salaryga shaqaalaha. Mashruucanu waa mashruuc aada u weyn buu ahaa. Sidoo kale referral systemkii baa ku jira oo ambalaasyadii ay kasoo qaadayaan xarumihii, toosna markay keenaan cisbitaaladii loogu shaqaynayo si free ah dadkii.
Haddaanu nahay xanaanada Xasankayd, Waa xanaanada dhexe ee magaalada Burco ah. Si runtii si aad iyo aad u wanaagsan bay noola shaqeynayeen muddada ay nala shaqeynayeen. Meelo badan bay ka shaqeeyaan. Xanaanadu wax badan bay ka shaqeysaa. Qaybtii tallaalkaa shaqeysa oo loogu adeego caruurta 5 sannadood ka yar iyo hooyooyinka 15 sano iyo ilaa 45 sannadood tallaalkoodiiyo dhammaystiran ay ku helaan. Qaybtii miisaanka iyo caruurta lagu ogaan jiray nafaqadaradooda iyo normalkoodaba ama caadi ahaantoodaba shaqeysa. Waxaa shaqeysa qaybtii laboratoryga shaqeysa. Waxaa shaqeysa qaybtii ultrasoundka ama computerka hooyooyinka la saaro uurka leh. Waxaa shaqeeya farmasigii oo ay helaan dadku dawadiiyo bilaasha. Waxaa shaqeysta, walaal, qaybtii hooyooyinka uurka leh lagu jeegarayn jiray xaaladooda caafimaad. Waxaa shaqeysa qaybtii hooyadu markay umusho kadib ay cabashadeeda ama waxay qabto kula soo noqon jirtay. Waxaasoo dhan waxaa naga caawisa Mercy USA iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo iyaduna nala shaqeysa. Waxaa yimaada runtii dad jilicsan baa halkan yimaada. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa maalgeliyayaasha Mercy USA sii maalgeliya, UNICEF iyo FCDO.
Magacaygu waa Sahra Cabdi Ibraahin. Waxaan ahay team leaderka xaruntan caafimaad ee Dr Yusuf Health Center. Xaruntan caafimaad waxay u shaqeynaysaa si fiican. Adeegyadii oo dhan waanu haynaa, waxayna ku socdaan adeegyo bilaasha, hadday tahay daawooyinkii, hadday tahay dadkii bukaan socodka ahaa, hadday yihiin hooyadii umuleysay, hooyadii uurka lahayd, antenatal care iyo postnatal care waxaa loo yaqaano, tallaalkii, nafaqadii carruurta aadka u liidatay, dhammaan adeegyada kala korinta. Adeegyadaasoo dhami waxay ku baxaan free, wax lacagna lagama qaado. Habeen iyo maalina way furan tahay, waa 24 hours per 7. Intii mashruucan Better Life and EBHS uu socday, runtii waxaanu ka faa'iidnay adeegyo fara badan oo ay kamid yihiin sida tusaale ahaan inuu noo sameeyey aqoon kororsi oo training naloo qabtay, adeegyo gudaha xarunta lagu soo kordhiyey sida AC oo kale naloo xidhay, sida dawooyinkeena laga haqabtiray, sida maxay heeday marooxadeyn naloo xidhay, si in waxyaabo kale oo ka baxsanba adeegyadaas oo kale naloo qabtay. Markaa runtii waanu mahad celinaynaa. Waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan u mahad celinayaa FCDO, UNICEF iyo Mercy. Dhammaan iyagoo iskaashanaya waxay si fiican nooga haqabtireen adeegii aan u baahnayn.
Waxaan ku xidhanahay xanaanada. Waxaan keensadaa caruurta yaryar. Si fiican baa laygu shaqeeyaa, laygu tallaalaa caruurta. Anigu dawaan ka qaataa, waan imaadaa. Waxaana siiyaan talooyin caafimaad bayna siiyaan oo qaar caruurta iyo qaar annaga ahba, khaasatan dumarka uurka leh, umulaha. Waxay siiyaan talooyin ku fiican oo ku filan oo anfacaya iyadii awlaadoodaba. Adeegyadayna siiyaan waxaa ka mid ah iminka ilmuhu markuu xilliga nafaqadarrada ay ku dhacdo, waxay noo siiyaan dawo, buskul bay noo siiyaan nafaqadiisa kor u qaada oo bilaa lacaga. Ka xanuunsada waxay noo siiyaan dawooyin, sharoobooyin ama kiniina ha noqdaan, wax lacagna nagama qaado.
Maxaa tahay xanaanada? Anigu waxaan ku xidhnaa 5 sano. Shantaas sano si fiican baa laygu shaqaynayay, hadday uur tahay, hadday tallaal tahay, hadday dhalmo tahay, intaba. Socodka iminkaan soconayana adeeg bilaash, adeegda laga helo dee, maxay tahay, dhalimo bilaasha oo aan waxbana laga qaadan lacag, tallaalka caruurta, waxba. Qof kasta barnaamijkan gacan ka geystay waan salaamaynaa, waana mahadsantiin baan leenahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Horn Cable, Burco.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.